Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo dhex maray maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo khasaaraha soo kala gaalay. Faahfaahintii ugu dambeysay ee ku saabsan colaadda kasoo cusboonaatay labadaasi maamul oo dhowr jeer oo hore ku dagaalamay goobo ay isku hayaan maamulkeeda ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a siyaasi caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xilli ay magaalada Muqdisho amnigeedu uu sii xumaan hayo. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Dagaalyahanno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa xalay galay iyaguna saldhig ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan dagaalkaasi lagu dilay askar ka tirsan dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsanna. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Cayn ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, waa Puntland iyo Somaliland. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qaraaro oo ay gacan ku hayntiisa isku hayaan maamuladan deriska ah ee Somaliland iyo Puntland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid culus, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Inta la xaqiijiyay waxaa iska horimaadkan dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo sidoo kale Garowe oo ku aadan dagaalka dhex maray labadaasi maamul. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyada oo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale halkaasi dagaal ka qarxo. Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii u dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto deegaanka Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha ay Puntland qorsheynaysay inay ka dhacdo doorashada qof iyo cod ah oo uu hadda rabo in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qabto. Soo iyada lafteeda ay xaalad siyaasadeed oo kacsanaana ay ka dhex abuurtay gudaha maamulka Puntland, taasi oo ay ka hor yimideen ururada siyaasadda ee maamulkaasi oo diidan habka uu wax u wado Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu soo guuldaraysay doorashadii heer federaal, taasi oo uu dhaqaalo fara badan oo maamulkaasi lahaa uu ku bixiyey. Dhinaca kale, xaaladaasi siyaasadeed ayaan weli xal rasmi ah looga gaadhin. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee iyo dagaal ee kasoo cusbanaatay dhinaca Puntland iyo Somaliland wixii kusoo biira ee ku saabsan dagaalkaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa dhinaca kale kasoo baxaya dil qorshaysan oo xalay koox hubaysani oo baskolooda ku hubaysan ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilkan oo si gaara uga dhacay waaxda Timacadde ee degmada Wadajir ayaa waxaa loo geystay Maxamed Xuseen Sabriye oo loo yaqaanay Guulayste, kaasi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay ka mid noqoshada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 33 oo uu ku soo baxay Yuusuf Gabaale. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka ka geysatay ay goobta ay iskaga baxsadeen, waxaana meydka marxuumka goor dambe goobtaasi ka soo qaaday qaar ka mid a eheladiisa. Sidoo kale waxaa meesha wax ka dhaceen gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma aysan waxba kusoo guulaysanin dadkii ka dambeeyey halkaasi. Dilka loo geystay Maxamed Xuseen Sabriye Guuleyste ayaa ka mid noqonaya falalka amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, dhacdooyinkan Ayaa ku soo aadayay xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la rabo in looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Balse laakiin nasiib darro, caasimadii dalka Soomaaliya looga arriminhay ayaa amnigeedu waxa uu yahay mid faraha kasii baxaya, iyadoo si weyn hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca amniga loogu dhaliilhayo, maadaama magaaladii Muqdisho ee caasimadda u ahayd dalka Soomaaliya uu amnigeedu sii xumaan hayo. Intii ka horreysay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 6dii bilood ee u horreysay ay u dhammaatay, ayaa amniga magaalada Muqdisho waxa uu sidan aad iyo aad uga fiicnaa, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey sirdoonka Soomaaliya oo wakhtigaasi magaalada ku sii daayey dharcad xooggan, taasi oo fududaysay inaysan kooxaha dilalka qorshaysan ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho aysan si fudud uga baxsanin. Balse laakiin dhowrtii bilood ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayay Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badatay magaalada Muqdisho qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan. Waxaa kaloo xusid mudan in maalin kasta dadka waxgal ku ah, hadday noqoto siyaasi, aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, intaba lagu laayo gudaha magaalada Muqdisho, haddana ay xaaladdu ku soo dhammaato dabley hubaysan, cidda ay tahayna aan la aqoonin ayaa halkaasi ku dishay qof hebel, taasi oo aan baadhitaan iyo sidoo kale ka dabatagtoona aysan jirin. Haddaba wixii ku soo biira ee ku saabsan umuurtaasi iyo xaaladda amni ee sii xumaan haysana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Dhinaca kale, dilkan ugu dambeeyey ee siyaasigan lagu dilay ayaa waxaa ku soo aadaya xilli habeen hore ee la bedelay dhammaan ku-xigeenadii guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, taasi oo iyada lafteeda saameyn xoogan ku yeelanaysa, maadaama dadka la keenay ay yihiin kuwo horey loo tijaabiyey, horeyna ugu guuldaraystay muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaale, umuurahaasi wixii kusoo biira iyo xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa magaalada Muqdishona qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhankaasiyo maamulka Jubbaland, nin hubaysan ayaa gudaha u galay saldhig militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna dilay ugu yaraan saddex askari, sida ay xaqiijiyeen militariga dalkaasi Kenya. Ninkan hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday, wuxuuna sidoo kale dhaawacay shan askari oo kale ka hor inta aan isagana halkaasi lagu dilin, sida uu sheegay sarkaal militari oo codsaday inaan magaciisa la sheegin, kaasi oo warkani u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Weerarkan ayaa ka dhacay saldhig ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin oo lagu magacaabo Sariir Fordig oo ku yaala Jubbada Hoose, gaar ahaan meel u dhow xuduudda ee Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa warbaahinteeda ay ku sheegtay inay fuliyeen weerarkaasi, balse ma shaacinin khasaaraha ay ka geysteen halkaasi. Waxaan aaminsannahay in ninkan hubaysani uu muddo tijaabinhayay weerarka noocan oo kale ah, waana inaan taxadar badan aan muujinno iyo feejignaan dheeriya, ayuu yidhi sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Kenya. Kale waxa uu sheegay, innaga oo ku dhowaanhayna dabaaldegga dhammaadka sanadkan, waxaan u baahannahay in aan aad u feejignaano agagaarka khataraha argagixisada weli waa mid baahsan oo weli sii jirta, ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda sida hal nin oo hubaysan oo Al-Shabaab ay ugu suurto gashay inuu gudaha u galo xero ciidamada dalkaasi Kenya ay leeyihiin, islamarkaasna uu halkaasi ku dilo askar ka tirsan ciidanka dalkaasi Kenya. Waa weerarkii labaad oo 2 maalin oo isku xiga ay Al-Shabaab ay ku qaadeen Kenya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Axaddii lasoo dhaaftay weerartay saldhig booliis oo ku yaala magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya, taasi oo markii dambe ay la kulmeen maleeshiyaadkii halkaasi weeraray iska caabin xooggan, umana suurto galin inay gudaha xilligaasi u galaan ama waxyeello xooggan ay gaadhsiiyaan ciidamada booliska ee magaalada Mandheera ee gudaha dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, weeraradan ay ka fulinayso Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhowr jeer ku celceliyey inuu u diyaar garoobayo sidii uu gobollada ay kooxda argagixisadu ay ka haysato maamulkaasi Jubbaland looga xoreyn lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo ah keligii taliyaha ku nool gudaha Soomaaliya oo aan weli dhicin ilaa iyo maalintii loo idmaday xilka maamulkaasi Jubbaland ayaa marar fara badan waxaa warbaahinta u soo mariyaa bulshada Soomaaliyeed inuu ka xoreyn doono deegaanada maamulkaasi ay kooxda argagixisadu ka haystaan. Balse laakiin hadalka warbaahinta Kasokow ma jirto ficil iyo tallaabo ku saabsan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi ay ka haysato kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada ay ku xooggan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, waana halka maamul ee ay gobol dhan ay si toosa ay uga maamusho Kooxda argagixisada Al-Shabaab. Jubbada Dhexe siday u dhan tahay waxaa gacanta ku haysa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise laan ku kulmayno, nabadgelyo.